Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, soo dhowaada. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Maanta waa Jimco, 28-ka bisha toddobaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinku wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha oo shaacisay tirada dadka wadamadoodii dib loogu celiyey ama la masaafuriyey kadib markii Title 42 la qaaday horaantii bishii May ee shanaad ee sanadkan, iyo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha oo Arbacadii dhowr jeer horeyna waxa uu u hortegay guddiga cadaaladda ee Koongareeska, laakiin Arbacadii su-aalo adag ayay weydiiyeen xubnaha Republikaanka oo arrimaha xadka iyo dadka gudaha wadanka loo ogolaaday iyo inta qof oo la celiyey, laakiin afkiyaa juuqda gabay oo wasiirku su-aalihii la weydiiyey wax jawaab oo cad wuu u waayay. Muuqaalkiisii su-aalaha la weydiinayay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaa soo baxday in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu dadejinayay dadka la masaafurinayo ama dib loogu celinayo wadamadii ay ka yimaadeen kadib markii lagu qabtay xadka koofureed ee Mareykanka uu la wadaago Mexico. Kadib markii Title 42 la qaaday, dowladdu waa tii adkeysay sharciyada dadku ay magangelyada wadankan ku weydiisan karaan, oo ahayd qofku inuu wadan saddexaad wadamada uu soo marayo mid kamida uu magangelyo ka dalbado, walow hadda Talaadadii garsoore maxkamad federaal uu sharcigaasi laalay, 14 maalmoodna dowladda loo qabtay inay racfaan ka qaadato. Qofku haddii uu iska yimaado xadka inaan la siin doonin wax magangelyo ah, marka laga reebo dadka qaar oo duruufaha ay sheeganayaan ay macquul noqdaan, iyadoo dadkana la celinaya. Marka dowladdu waxa ay dadejinaysay masaafurinta dadka xadka lagu qabto oo si deg deg ah wadamadooda loogu celinayo. Sida hadda Wasaaradda Amniga Gudaha laga soo xigtay maalnimadii shalay ahayd, waxa ay wasaaraddu sheegtay in ilaa iyo 85,000 oo qof dib loogu celiyey wadamadooda ilaa iyo markii uu dhammaaday Title 42 oo meesha ka baxay 11-kii bishii shanaad ee May ee sanadkan. Waa bishii shanaad ku dhowaad, hadda waxaa kasoo wareegatay lixaad iyo toddobaad oo hadda gabagaba ah. Marka waa ku dhowaad 3 bilood ayaa kasoo wareegatay. Marka waxa ay leedahay ilaa iyo 65,000 ayay kor u kaceen. Marka tirada boqolkiiba dadka la celin, 65,000% ayay kor u kaceen marka la barbar dhigo xilligan oo kale sanadkii lasoo dhaafay dadka la celiyey. Marka Title 42 markii la qaaday kadib, waxa ay dowladdu sheegaysaa in hoosu dhac uu ku yimid tirada dadka sida sharci darada xadka ku imaanayay oo issoo dhiibaya. 42% ayay hoos u dhacday, laakiin weli waxa ay leeyihiin dadka qaarkood nambarada ama dadka xadka imaanaya waa ay badan yihiin, laakiin waa ay ka yaryihiin sidii markii hore oo Title 42 uu jiray ay ahaayeen. Laakiin dowladdu waxa ay dadejinaysaa dadka dib loogu celinayo wadamadooda. Arbacadii waxaa la arkayay airportka ku yaala dooxada ama Rio Grande in diyaaradda halkaasi ay fadhisay ilaa iyo 100 soo galooti ah la saarayay, oo basas inta laga soo dejiyay dhowr ah, kadibna diyaaraddaasi la saarayay, waxaana diyaaraddaasi ay u qaadaysay wadanka Honduras 100-kaasi qof oo gacmaha iyo lugaha isaga xiran yihiin. Xitaa waxaa la leeyahay haween iyo caruur ayay u badnaayeen, waxaana lagu qaadayay diyaaradahan la yiraahdo ICE Air oo ciidamada ICE ay leeyihiin, kuwa dadka masaafuriyo. Iyadoo sidoo kale barnaamijkan waxaa laleeyahay maalin kasto amaba toddobaad kasto dhowr diyaaradood ee gobolada Mareykanka ay ka baxaan, islamarkaana dadkaas soo galootiga ay dib ugu celiyaan wadamadii ay ka yimaadeen. Inta badan dadkan waa dadka wadamadan bartamaha, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta America ka imaanaya, sida Honduras, Guatemala, El Salvador, Ecuador, Venezuela. Wadamadaasi ayay dadkan inta badan ay ka imaanayaan. Marka wadamadaasi ayaa dib loogu celinaya. Ma arkin weli dad Soomaali ah oo la celiyey. Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin anigu hadda weli ma aanan arkin dad la leeyahay Africa ayaa lagu celiyay ama Asia ayaa lagu celiyay. Inta badan wadamada Latin America ayaa dadkaasi lagu celinaya. Wasaaradda Amniga Gudaha marka waxay leedahay 85-tan kun oo la celiyey kadib Title 42 markii uu meesha ka baxay 11-kii bishii May, waxa ay 65% ayaa sare u kac laga dareemaya xilligan oo kale sanadkii lasoo dhaafay, oo dadka la celiyey sanadkii 2022-ka xilligan oo kale waxay ahaayeen 11,246. Marka waxaad dareemaysaa 51,000 ilaa iyo 85,000 inta u dhexaysa waa tiro aada u fara badan. Sidaa darteed ayaa marka wasaaraddu waxay leedahay waan dadejin doonaa dadka sida sharci darada xadka ku imaanaya masaafurintooda. Sidoo kale Miguel Vergara oo isagoo ka tirsan ciidamada ICE ayaa waxa uu yidhi: "Fariin cad ayaan u direynaa dadka doonaya xadka si sharci darah inay ku yimaadaan. Caqabado ayay kala kulmi karaan haddii ay Maraykanka qaab qaldan oo aan sax ahayn ay doonayaan inay magangelyo uga weydiistaan." Diyaaradda ayuu hortaagan yahay, codkiisa sidoo kale waa idin maqashiinaya marka uu sidaasi leeyahay.
Department is sending a clear message about the consequences.
Of coming in the United States seeking asylum improperly.
Iyadoo sidoo kalena Arbacadii ay jirtay in su-aalo kulul guddiga cadaaladda ee Kongareeska, gaar ahaan aqalka hoose, ay weydiiyeen wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas. Dhowr jeer ayuu horay u hortegay, waxaana hadda ay diyaarinayaan xilka qaadis ay ku sameeyaan oo ay leeyihiin shaqadiisii waa uu kasoo bixi waayey oo xadka waa uu iska furay, islamarkaana ammaanka dadka Maraykanka ayuu khatar geliyey. Marka wasiirka amniga gudaha su-aalaha la weydiinayay si saxa inta badan ma uusan uga jawaabeen oo jawaab sax ah uma hayo, laakiin waxa uu yidhi waxa aan ballaarinay wadooyinka sida sharciga ah ay dadku ku imaan karaan oo xadka ay ku imaan karaan, laakiin waxa uu yidhi caqabada ayay la kulmayaan dadka sida sharci darada ah doonaya in xadka ay ku soo galaan. Uu yidhi caqabadahaasina dadaalada aan wadno waa ay shaqaynayaan, ayuu yidhi. Marka su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah in ka badan 2 milyan oo qof oo aad wadanka u ogolaateen, processna aad soo mariseen, dadkaasi imise qof oo ka mid ah ayaa dib u celiseen? Wax jawaabah ma uusan bixin. Matt Gaetz oo Florida laga soo doorto oo Republican iyo Jim Jordan oo guddigan cadaaladda madax u ah, isagana Ohio laga soo doorto, ayaa su-aalahaasi weydiinaya. Marka sida aan muuqaaladan idinku tusi doonaba, wax jawaab ah oo cad uma hayo. Sidoo kale xildhibaan kale oo Texas laga soo doorto waxa uu yidhi waddan aan xuduud lahayn waddan ma ahan, guri aan saqaf lahayn islamarkaana albaabo aan lahaynna guri ma ahan. Su-aal ayuu weydiiyey wasiirka amniga gudaha, waxauu yidhi gurigaada ma xirtaa marka maadaama qoyskaada ay ku joogaan, marka aad ka tagayso ama marka aad joogtaba xiliyada habeenkii ama maalintii? Wasiirka amniga gudaha marka waxa uu ku jawaabay, mudane, qoyskayga ammaankooda markastaba waan ka taxadiraa. Marka su-aalihii la weydiinayay oo horeyna sida Jim Jordan oo codkiisa aad ku arki doontaan, waxa uu leeyahay dhowr waraaq ayaan kuu soo dirnay, su-aalahan inaad u diyaargarowdo jawaabtoodan aad noo diyaariso ayaan kaa rabnay, laakiin hadda waadna hor fadhisaa, wax jawaab ahna nama siinayso. Mid ka mid a xildhibaanada xitaa waxa uu leeyahay markhaatigii ugu horeeyey oo guddigan soo hor fadhiisto oo dishonesty ayaa tahay amaba aan cadaalad ahayn, wuxuu sheegaya aan cadaalad ka sheegeyn. Qaarkood waxay leeyihiin waa in xilka qaadis lagugu sameeya. Marka bal codadkaasi ayaan idiin fasaxayaa, bal ila arka sida su-aalaha loo weydiinayo iyo sida wax jawaaba uusan uga haynin wasiirka amniga gudaha markii Arbacadii uu hortegay guddiga cadaaladda ee aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka.
A country without borders, sir, is not a country at all. A home without a roof and a home without a doors, sir, is not a home at all. I have three young children at my home. They are all under the age of 4 years old. My home is secure because I lock it up every single night because I care about their safety. It's actually the number one role of our federal government is to keep our citizens safe. When you're at your home, sir, do you lock your doors?
Congressman, I take care of the safety of my family.
Understood.
And we in the Department of Homeland Security work every day to protect the safety and security of the American people.
So you would agree that the American public should be afforded the exact same level of safety and security that you provide for yourself and your own family?
That is what 260,000 people dedicate their careers to.
Understood, sir.
Congressman.
2 million encounters and releases under your watch. So not including the Title 42 expulsions, not including violent criminals. Of those 2 million plus that you've encountered and released, how many have you told to go home?
Congressman, individuals who are released are placed in immigration enforcement proceedings under the law where they can make their claim for relief. If their claim for relief is not satisfied, they are subject to removal from the United States.
Subject to removal sounds very different than actually removed. So 2 million people encountered and released, not the expulsions under Title 42, not the criminals. How many of those people have you deported?
So, Congressman, a few points. Number one.
Just how many of the people? I just want to know how many. Just a number.
If I may. Congressman, we are dealing with a completely broken immigration system.
I get it. No, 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 Mr. Secretary, you know the answer. Do you know the number of people out of that 2 million that you've removed that aren't criminals?
I do know that we have removed more aggravated felons.
Right, I'm not asking about them. I've caveated that away, because here's what I'm sort of getting and what your non-responsiveness is demonstrating. Sorry, 1.2 million people today have been through your entire process, right? They've been through what you call a removal proceeding is just an amnesty dance. Because after the 1.2 million people get an order from the judge saying that they don't have a basis to be here, you still don't remove them. Like, what's your plan to remove those people?
Congressman, that is false.
Okay, how many of them then? Just give me the number.
Congressman, in this country, In this country, there are between 11 and 12 million undocumented
Right, but I'm asking about a subset that you won't send home. And the reason you're smirking about it and the reason you won't answer my question is because everybody gets the joke.
Response from. You know what that number is, right?
Congressman, I would be pleased to provide this committee, you, Mr.
No, you know, you don't know now?
Chairman,
You don't know what that is? How many of that 2 point something million, over 2 million, how many have went through the adjudication process and actually been removed?
Mr. Chairman.
And you're telling the Judiciary Committee today you don't know what that number is?
Mr. Chairman, what I am sharing with you is that we will provide you with whatever data you request.
No, that's not where I want to go right. It's a simple, we've had kind of two simple questions that you didn't give an answer to, and I just want to know, give you a second chance here if you'll do it. What is that number? Out of that 2 point something universe of inadmissible aliens encountered on our southern border who've come into the country, been released into the country, how many have went through the adjudication process and then been removed?
Mr. Chairman, I'd be pleased to provide you with that.
Can you guess?
Mr. Chairman, it is not Mr.
Can you give an estimate?
Chairman, I will not do so.
Why will you not give an estimate to the American people? Because they would like to know.
I would say two things, Mr. Chairman. Number one, I will provide that data to you. We will do so.
Well, you're not real good at that because you've said that other times here, and you don't give us the data. I mean, and it's a simple question, and frankly, a question we ask you to be prepared for. We wrote you two letters in the last several weeks to be prepared to answer that kind of question. I think probably that specific question, and you won't give us an answer.
Mr.
And so the fact that you won't is bad, and the fact that you don't know is just as bad, because it's the one question the country kind of would like to know what's really happening. When you say all these pathways and things, and your just border secure and all the things you say, we kind of like to know what's really happened with the 2 point something million people who've been released into the country since Joe Biden's been president. How many have went through the adjudication process and been removed?
So now I have, So now I have 3 points.
Simple, simple question.
One, we will provide the data to you.
God bless you.
Two, we have
We've been waiting, but God bless you. I hope you do it this time.
Two, we have been cooperating with this committee. We have made countless documents and people available to you. We have provided briefings.
Marka su-aalahaasi faraha badan ee la weydiiyey wasiirka amniga gudaha oo guddiga Koongareeska ay weydiinayeen cadaaladda oo horeyna dhowr jeer uu u hortegay, waxa uu leeyahay dib ayaa u laaban doonaa, su-aalahaasi jawaabahooda waan idiin keeni doonaa. Marka wax jawaab oo cad uma hayo sida aad arkaysaan. Arrintaasina waxa ay ceeb ku tahay wasiirka oo mar aysan ahayn markii u horreysay oo su-aalo ku aadan dhinaca xadka iyo dadka soo galootiga ah iyo sida dowladdu ay u maareynayso ay weydiiyaan Koongareeska, laakiin jawaab cad aan ka siinin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.